Maantayto waxa weeyaan maalintii biyaha, sida ay madaxda iiga horreysa ay u sheegtay. Maalinta biyaha waxaynu samayn jirnay barnaamijyo hoteellada lagu qabto oo wacyigelina, loogagana hadlo biyaha, laguna abuuro wixii markaas jira laga sheekeeyo. Sidaad ogtihiin, idaacadaha ka dhegaysateen, dunida waxaa hadda harqiyey caabuq hargabah oo haddii Ilaahay kuu row yahay waxaa li Galmudug waxaa looga yaqaanaa kaduudiyo kibrey. Kaduudiyo kibrey adduunka qarribay oo geeri badan keenay oo cabsi badan keenay. Marka waxaa la yidhi waxaa u roon haddii Ilaahay ku idmaayo in lana wacyigeliyo lana falaxasho. Marka maantay waxaan u beddelnay in aan ka dhigno wasaaradda biyuhu ay tidhaahdo qorshaheedii ahaa in madaxa inta loo yeedho ay isugu yimaadaan hoteellada ee barnaamijyaa ka sameyn. Waxaanu door bidnay inaynu adinka idiin nimaadno oo aanu idinla falaxalanno, falaxalkiina aan keenno wixii tabartayada. Galmudug o dhan waa geyn lahayn, laakiin tabarta ayaan masaabaxayn. Caasimadda wixii aanu wadnay kaamamkan ayaynu wadnay. Haddii Ilaahay ku idmaayo, waa kuwa dhabarkayga dhooban. Inaad adinku isticmaashaan waan idinka rajaynaynaa. Niyad inaad u isticmaashaan, caafimaad Alla idinkugu rarana waan idinka rajaynaa. Ilaahay naga najeeyo haddii Ilaahay ducada Rabbi inta la badiyo aysan nagu imaan. Wasaaradda biyuhu waxay kaloo u kuurgelaysaa oo la socda inaynu iyo degmadoo wada socda iyo xildhibaanoo wada socda. Hawl sahlan ma ahan. Waxaan aad u eegaynaa oo diinku ilmaha araggiisu ku koriyaa. Bini aadanku wixii uu awoodo hadduu dadkiisa la jeclaado, Ilaahay waa sahlaa. Haddaad aragtid hawl dhammaan weyda, dadka mas-uuliyadda ayaan iska xil saarayn baahida dadkii ay mas-uul ka ahayn. Laakiin haddii aan iska kiil xil saarno baahida wixii naloo egmaday ama naloo magacaabay, Ilaahay roob buuna siinayaa, saacna waa helaynaayo halka xaboo saabuuni dhowr qoysay u gacmo dhaqaysaa. Haddiise laysa wada xasto ama laysku tunto oo sida loo kala buuran yahay laysku garaaco, waa dhibka Soomaaliya haysta ee xoolihii noogu dhali waayeen, ee geedihii mare u noolaan waayeen, ee jiifka aan u ladi weynay, ee ay haddii Ilaahay ku aanu noqonnay wax iyaga inaan bannaan ka joogno. Maanta waa maalintii biyaha. Wasiirkii biyahaan ahay, tiimka ila socda waa gobolkii, waa xildhibaanadii, waa wasiir ku-xigeenkii. Waxaynu maantay aanu idinku garab istaagaynaa maalintii faradhaqa, nadaafadda iyo ka hortagga caabuqa fayraska dunida aafeeyey. Annaguna kaamamka iyo dadka haddii Ilaahay kuri waxaysan intana waa wadnaa sidaas, inta la uurkaan idinkugu haynaa. Roobka Allaha noo shubo, qabow Allahana siiyo, caafimaad Allahana siiyo. Xanuunka la sheegayana wardigaa ka adag. Wardiga waa deegaan culummo, waa wardiga badiya. Ilaahay maaragtay sidaad u muujinaysaan inaad sharaftiina u dhowrataan, haddaa Ilaahay ugu kalsoonaataan, cudurkaas dhinac uu naga marahay. Marka warka badin maayo, qorraxa dadku taagan yahay. Waxaan jeclaan lahaa inaad gudaha u soo xarootaan si ay u muuqato inaa maaragtay meesha iskugu nimid, inkastoo aan la oggolayn maaragtay in aad la iskugu dhowaado.